Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dalka Kenya. Waxaa lasoo warinayaa in dhibaato xoogan ay ka jirto, taas oo salka ku haysa arrimaha sixirka. Qaybta baarista BBC Africa ayaa daha ka rogtay dhacdooyin naxdin leh oo dadda lagu eedeeyay sixir, markii dambese loo dilay dhul dartii xeebta Kilifi ee dalka Kenya. BBC da ayaa ogaatay sababta dhabta ah ee ka dambeysa dilkaasi. Tambala Javwa oo ah 74 jir ayaa isha keliya ee u haray ku eegaya meel bannaana xilli xaaskiisa sidii ay si xushmad lahi ay ugu siibayso shaarkiisa. "Waxay ku dhufteen mindi sidan oo kale, way soo jiideen," ayay tiri, iyadoo tilmaamaysa lafta dheer ee ka soo baxsan garabkiisa. Waxay kaloo soo qabatay madaxiisa iyadoo gacanta ka saaraysa. Waxay muujinaysaa weerar kale oo loo geystay. Waxay ahayd in madaxa dib ay u soo celiyaan oo ay isku talaan. Master Jeva ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa sixir. Laba jeer ayaana lagu weeraray gurigiisa oo 80 kilomitir u jira magaalo xeebeedka la yidhaahdo Malindi. Kii hore ilaa-aan buu kaga tegay, kii labaadna waaba uu dili gaaray. Lamaanahan waxay leeyihiin dhulbereeda ka badan 30 hektar oo ay ku beertaan galley kuna dhaqdaan digaaga. Waxaana jiray muran dhinaca dhulka ah oo reeraha halkaa degan u dhexeeyay, taas ayaana loo badinayaa inay keentay in uu ku sigto in la dilo. Javwa ma ahan in dadku ay rumaysnaayeen inuu ahaa saaxir. "Waxaa laga tegay meyd ahaan, aad ayaan u dhigbaxay. Ma garanayo sababta ay ii soo weerareen, laakiin waxay noqon kartaa oo keliya dhulka," ayuu yidhi ninkan xilli u warramayay BBC da. Rumaynta sixirka iyo khuraafaadka kale ayaa ku badan wadamo badan oo Afrikaana, laakiin Kenya, Malawi, Tanzania iyo South Africa waxaa loo adeegsan karaa in lagu banaysto dhiigga dadka da'da ah si loo boobo dhulkooda. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa lagu sheegay in hal qof oo da ah sixir dartii loo dilo toddobaad kasta xeebta Kilifi. Sarkaal ka tirsan hay-addan oo la yidhaahdo Julius ayaa sheegay in qoysas badan ay rumaysan yihiin in kuwa amra dilka iyagoo ay ka tirsan yihiin. Waxay u adeegsadaan ereyga sixir sabab ahaan, maxaa yeelay waxay jiidi doonaan dareenka dadweynaha, dadkuna waxa ay odhan doonaan haddii uu saaxir ahaa waa ay wanaagsanayd inaad disho. Dad yar oo ku nool dhulkan ayaa haysta warqadaha lahaanshiyaha dhulkooda. Waxay rumaysan yihiin muran la'aan in qoysku ay dhexli doonaan dhulkooda. Master Wanyama waxa uu leeyahay 10kii qof ee la dilo, toddoba ka mid ah ayaa ah dad waaweyn, sababtuna waa inay dhul leeyihiin. Taariikh ahaan dadka halkan Kilifi ku nool ma haystaan waraaqaha lahaanshiyaha dhulka, keliya waxa ay haystaan waa sheekooyinka dadka da'da. Taasina waa sababta badanaa loo dilo raggan, maxaa yeelay marka la dilo waa la iska horwareejiyey, ayuu yidhi Master Wanyama. Qiyaastii meel saacad lagu tegi karo gaari dhulka qoyska Jeva ayaa qiyaastii meel saacad lagu tegi karo gaari dhulka qoyska Jevwa ayaa laga hirgeliyey xarun lagu hayo dadka da'da ah, waxaana sameeyey urur samafal ah oo la yidhaahdo Ururka Degmada Malindi. Waa xarun lagu hayo dad gaaraya ilaa 30 qof oo da-ah, kuwaas oo horey loo weeraray islamarkaana aan ku laaban karin dhulkooda. Katana Jara oo ah 63 jir, muuqaalkiisu uu ka weyn yahay da'diisa, ayaa xaruntan ku jira 12 bilood. Xaruntan ayuu soo guuray kadib markii lagu weeraray gurigiisa bishii Abriil sanadkii hore 2023-kii. Hal gacan ayaa laga jaray, midda kalena waxa ay ka saareen xusulka. Ma sii shaqayn karo. Waxa uu u baahan yahay in laga caawiyo waxyaabaha asaasiga sida cunista cuntada iyo dhardhaqista. "Waan garanayaa qofka gacmahayga ga jaray, laakiin weli weji ka weji umaynaan kulmin tan iyo waagaas," ayuu yidhi. Master Jara ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa sixir ka dambeeyey dil ilmo yar oo uu dhalay nin kale, balse waxa uu rumaysan yahay sababta dhabta ah ee loo weeraray in ay ahayd dhulkiisa oo ah 60 hektar. "Sixir shaqo kuma lihi, waxaan leeyahay hal taako oo dhul ah oo ku yaala xeebta badda, waana dhul weyn," ayuu sii raaciyey. Xubno badan oo ka mid ah qoyska Jara ayaa wax laga weydiiyey weerarkan, laakiin midkood weligii dacwad laguma soo ogin. Master Wanyama ayaa doonaya in uu cadaalad u raadiyo Jara. Dad aad u yar ayaa lagu soo oogay eedeymaha ah in la dilay dad waayeela, taasina waa sababta aan u malaynayo in dadka ku lugsalay dilkan ay u dareemaan inay xor yihiin.
Kadib bilooyin ay ku daba jirtay qaybta baarista BBC Africa, waxaa u suura gashay in ay raadiso nin sheegay inuu horey u dilay 20 qof. Waxa uu sheegayaa in qof kasta oo uu dilay laga siiyey lacag dhan 50,000 oo Kenyan shilling, oo u dhiganta qiyaastii $400. Haddii uu qof dilo nin da-a, waxaad ogaataa in qoysku lacagta bixiyey waa in qofkaasi uu yahay qoyskooda, ayuu u sheegay BBC Africa. Isagoo ka jawaabaya sida sababta uu qof u dili karo in ay xaq tahay, ayuu yiri: "Waxaa laga yaabaa in aan sameeye wax uun, sababtoo ah qofka wax dilay ayaa aniga ee shaqada loo diray, laakiin sida sharciga uu dhigayo, sida Ilaahay leeyahay, qof isoo diray ayaa dembiga leh." Guddiga Qaran ee Xuquuqda Aadanaha ee Kenya oo warbixin u diray Qaramada Midoobay bishii Febraayo 2023-kii ayaa yidhi: Guddiga sixirka, dilalka iyo weerarada jireed ayaa ku badan gobolka galbeedka ee Kisii iyo sidoo kale gobol xeebeedka Kilifi. Waxay sheegtay in damaca da'yarta qoyska ee dhulku ay ka mid tahay waxyaabaha dhiirigelinaya dilka. Waxay intaa ku dartay in dilalku ay kordhaan xilliyada abaarta iyo sidoo kale macluusha oo ay gabaabis noqdaan ilaha dakhliga. Master Wanyama ayaa sheegay in dilalka loo adeegsanayo eedeymaha sixirka si loogu marmarsiyoodo dhulboobka. Waxay ku bilaabatay heer gobol, laakiin hadda waa ay kasii dartay. Haddii aynan waxba ka qaban, waxaa lumi doona kaydka waayeelkeenna. Keliya waxaan rumaysan karnaa kuwa nool in ay yihiin dad kayd u ah dalka Kenya, ayuu sii raaciyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintan waa aynu uga hadlaynay dalka Kenya oo ay kusoo badanayaan dadka la doonayo in loo dilo, dadka la doonayo in la dilo si dhulkooda loogu boobo, haddana lagu eedeeyo in ay yihiin sixiroolayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.